Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo saaka booqasho ku yimid magaalada Berbera ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo mashruuca loo yaqaano JPLG. Waxaana ugu horeyn xadhigga ka jaray dhismo dabaq ah oo lagu kordhiyey dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu soo kormeeray dhinaca waxbarashada oo dhowaanta lagu wareejiyey dowladda hoose ee magaalada Berbera iskuullada dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu ka qayb gelay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay iskuulka Siciid Daawud.
Madaxweynihii baa, madaxweyne ku-xigeenkii baa idinla jooga. Waa inaad ka faa'iidaysataan su'aalaha la weydiinaya maamulkiina, arday baa tiini. Haddii aan su'aashaa ka jawaabo uu i weydiiyey, iyadoo in mandatekayga marka horeba ahayd oo uu yahay sharci dastuuriya oo law number 23 xeerka ismaamulka degmooyinka gobollada uu ka mid yahay, waxaan aad horta ugu faraxsanahay in mar kale hoos loo soo daadajiyo, lagu soo celiyo dowladihii hoose.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa dhammaan maamulka degmada iyo gobolkaba sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen iyo sida hawsha aan u soconnay ay noogu qanciyeen, ama shaqadii maamul daadejinta jebiga oo iskuulkeeda ka mid yahay daadejintii in loo abuuray shaqaale nadaafadiis ka shaqeeya iyo in loo abuuray gunno loo sameeyey, lagu soo wareejiyey maamulka degmada, taasoo ujeeddada ugu weyne maanta aan u marayna gobollo maaragtay degmooyinkani Berbera iyo Burco, saddexa degmo lagu tijaabiye ka mid ah ay ahayd inaan ku hurgalno.
Dabcanna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isla saaka waxa uu kormeeray dekadda weyn ee magaalada Berbera oo ay ka socoto mashruucii ugu ballaarnaa ee dekadda lagu ballaarinayo, iyadoo halkaasi warbixinno kala duwan uu ku siiyey maareeye ku-xigeenka dekadaasi ahna kusimaha maareeyaha Cumar Abakor Jaamac.
Ku talagalkayguna waxa weeye ilaa dhuumaha inaannu gaadhno, dhuumaha shidaalka wixii ka sokeeya inaannu shubno oo aannu ugu talagalno inaannu mustaqbalka dekedda albaabna halkaa kaga saarno, intaa dhexana aannu ka samayno dekeddii kiigii ama maraakiibta ku soo xidhanaysay, si ay halkan habkii u noqotay ay habaysay ama alaabta ay dhiganaysay dekedda fulinteedii. Waa barnaamij aad u qiimo badan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu booqasho ku tegey xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasi oo mashaariic oo horumarineed oo kala duwan ay ka socdaan, sida wadooyin, dayactirka haamaha lagu sameynayo, ijiin cusub iyo weliba gaadiid cusub oo xaruntaasi haamaha loo soo iibiyey.
Mudane madaxweyne, waxaanu kuugu soo koobaynaa halkan socdaalkan aad ku timi Berbera Oil Terminal, aad ku soo booqatay mashaariicda guud ahaan noo socda. Waxaynu soo aragnay saytkii aan ka dhisaynay laabka oo aan dhismo cusub ku samaynay oo 700 oo mitir oo isku wareega iminka aanu ka dhignay, markii horena 500 ahaa. Hijiinka halkan yaalla waa 400 oo KVA.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.